Dowladda Kenya waxay dhahday macallimiinta uma hayna, maxaa la dhahaa, security uma hayna ayay dheheen. Waxaa la yaab eh inay dowladda Kenya markay security u hayso ninka la dhahaa Janan, inay Mandera ay ciidamo ay u heli karta, ina Janan iyo tiimkiisa Mandera lagu ilaalin kara, oy haynin ciidan lagu ilaaliyo macallimiinta. Waa mid la yaab leh oo su'aal weyn oon jawaab loo hayno waaye. Annaga iyo Soomaali, Kenya iyo Soomaali wala xiriir fiican baa ka dhexeey. Annaga reer Mandera sawnaani dhib Soomaali ka yimaad inuu na soo gaaro annaga diyaar uma nihin. Waxaan u baaqaynaa dowladda Kenya, Cabdirashiid Janan ninka la dhahaa, inuu Kenya iskaga baxa 24 saac gudood. Hadduu ka bixi waaye, annaga shacabka waxaan awood u leenahay inaan maandamaando aan samayn karno, oo ninkan wixii annaga awooddayn ah ayaan isticmaali doono oo ninka Mandera ka bixin doono biidni Illahi kariim.